نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu lkabaa'ir lilxaafidi Dahabi raximah llah. Waxaan soo gaarnay kabiirada 63ayd ah, alkabiiratu haaliatu wasituuna, adiyara, waa baasaysiga. Qofka wax uu arkay inuu baasaysto ama wax uu maqlay uu baasaysto, waxa weeyaan taasaa la yidhahdaa diyarada, oon Ilaah iyo rasuulkiisu baas ku sheegin. Sidaas weeye. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi: wayaxtamilu, waxaa suurtagala, anlaa takuuna kabiiratan. Waxa weeyaan sida aniga raajixa ila ah waa inay kabiiro tahay, laakiin waxay ixtimaali kartaa oo macnaha ay suurtagal ah, ixtimaal daciifa, inaysan kabiire ahayn. Saas waa ixtimaali kartaa, laakiin aymo badan ayaa ku tiriyey inay kabiirada tahay, sida Xajaawi Alxambali manduumadiisa iyo Safaariini sharaxa uu saaray, kulligood way ku tiriyeen kabiire inay tahay. Wa can Salamata ibni Kuhayl waxaa laga wariyey, can Ciisa ibni Caasim ayuu ka wariyey, can Ziri, can Cabdilaahi bni Mascuudin weeye. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alla wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: addiyaratu, baasaysigu, shirkun, waa shirki. Xadiidku waa intaas marka marfuuca ee nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam. Baasaysigu waa shirki. Inaad waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dhibkii sabab u yahay wax oo aan Allaah sabab ku ka dhigin, kaas weeye baasaysigu. Waxaan Allah sabab ka dhigin sabab u aragto. Qofaa qof baasaysan oo wuxuu leeyahay caruurkan wuxuu la xanuunsan yahay qof hebela mar dhaweed ii yimid uu leeyahay. Waxa weeyaan waxbuu un baasaysan, shimbiraa meel maray, wuxuu is leeyahay dhibaato sidaasaa dhacaysa. Waxaasoo dhan dhawaaquu maqlin, wuxuu leeyahay dhawaaqaas aan maqlay waa baasaystayba oo dhib saasaan ka cabsan inuu dhaco. Waxaasoo dhan marka hadduu isleeyahay haddee shaygaanaan dhibka wada ama shimbirtan ama qofkaan, hadde waa shirki akbara. Hadduu isleeyahay waa sabab, waxaan Alla iyo rasuul sabab ka dhigina, waa shirki asqar ah. Cabdullahi bn Mascuuda marka wuxuu yidhi: wamaa minaa, naga mid ma ahan qof, qof naga mid ma ahan. Wamaa minaa, naga mid ma ahan. Macnaha waxaa meesha ku jira wamaa minaa ilaa man qof maahane yactariihi altadayuru wasabaqa ilaa qalbihi alkaraaha. Qof naguma jiro ilaa wax waa karaahaystaa. Qof kastoo naga mid ah wax waa karaahaysto, waa baasaystaa. Laakiin dadka mu'miniinta markay wax baasaystaan Allay tala saartaan. Walaakin Allah alle yudhibu, waa tagsiiyaa, bihi baasaysiga, bitawakuli, tala saarashada. Qof ma jiruu yidhi naga mid ah ilaa hadduu jiro waxbuu baasaystaa. Laakiin markuu wax baasaysto muuminku rabbiyuu tala saartaa, tawakulkaasaa wixii u baasaysta ay uga tagaan. Hadalkaas Cabdullahi bn Mascuuda iska leh. Wamaa minaa, naga mid ma ahan, yacni man, wamaa minaa, naga mid ma ahan, ilaa man yactariihi atadayuru, naga mid ma ahan qof ilaa baasaysigu waa ku soo dhacaa oo wax waa dhibsadaa. Walaakin Allah alle yudhibuhu, waa tagsiiyaa tadayurka iyo baasaysiga, bitawakuli, tala saarashada asaga la tala saarto. Oo qofku markuu Ilaahay ictimaado tala saarto, markaasaa tadayurku ka baxaa. Saxaaxahu Tirmidi ayaa saxiix yeelay. Qaala Sulaymaan ibnu Xarbi, waa Bukhaari shiikiisii, wuxuu yidhi: wamaa minaa, naga mid ma ahan, huwa min qowli ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud qowlkiisa weeye, ma ahan nabiga hadalkiisa sala allahu alay slam. Nabiga tadayur qalbigiisa kuma soo dhaco, shay shirkiba noqon karaa nabiyaalka mustaxiilu ka yahay. Wa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: laa cadwaa, cudur isku gudbinu ma jirto, walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Cudur qof qof u gudbiyaa ma jiro, waxa weeyaan baasaysina ma jiro. Wa uxibu, waxaan jecelahay, alfa'la, tafaa'ulkaan jecelahay. Cudur wax u gudbiya qof qof cudur uma gudbi karo. Xoolo jiran xoolo jiran haddii lagu daro cudur uma gudbi karaan. Cadwiga waxaa la idhahdaa cudurku inta ka intiqaalo qofkan ka guuro qofkan ku dhaxa, ama xoolaha inta ka guuro xoolahan ku dhaxa. Waxaana jira xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo qayrkiisa ku yaalo, nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fira min almajduumi firaaraka min alasad.
Qofka juudaanka qaba haddaad aragto ka carar, sidaad libaax uga carartoo kale ka carar. Leedaas xadiis marka daahirkooda waxaad moodaydaa inay iska hor imaanayaan, oo xadiisna leeyahay qofkii cudurka qabay oo juudaanka qabay sidaad libaax uga cararto uga carar, xadiisna uu leeyahay wax cudura layskuma gudbiyo. Culummadu waa jamciyeen labadaas xadiis, sida Xaafid Ibn Xajar oo kaleeto waxa weeyaan waa jamciyey, waxaana uu ku jamciyey sida culummo ka horreeda Ibnu Salaax iyo qayrkoodba ay ku jamciyeen, cudur asaga biabiicati u gudbaa ma jiro. Cudurku asaga biabiicati qofkaana jirana qof jirana u yimid dabiicad ahaan iskagama gudbi karo, laakiin qof jiran marka qof kale u yimaado waa sabab oo Allah sabab ka dhigay cudurku ku gudbi karo. Allah hadduu ugu talagalo markaas cudurkii gudbino qofka ku dhici, haddii kaletana iyadoo sababkii la helaa musababkii la wey kara oo cudurkii gudbi ma. Lidaa saas daraaddeeda wax badana la arkaa qof jiranoo qof kale u yimid oon haddana cudurkii usoo gudbin, marmar inuu u gudbana waa la arkaa. Xoolo jiranoo xoolo jiran xoolo caafimaad qaba ku darsameen oo cudurkii qabtay, iyo in badan oo inta isku darsameen aan cudurkii gudbin. Marka Allah sabab ka dhigay is-arkidan in cudurku ku gudbo, laakiin cudurku biabiicati iskagama gudbo. Nabiga ninaaba kala hadlo yidhi rasuulka allow geel cadho qaba ayaa hal nadiifa oon caafimaad qabtaa ku darmi, markaasaa geel cadha ku dhicin. Maxaa loo leeyahay cudurku iskuma gudbo? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam geela hore cadhada qabay yaa cudurka usoo gudbiyey. Deegaan dhan oon cudur ka jirina geel cadha uga dhacdaa. Allah soo ma ahan, hasha dambena alla u gudbinayo, hadduu doonana ka celinayo. Marka cudurku biabiicati iskama gudbo. Wa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam laa cadwa, cudur isku gudbidu ma jirto, walaa diyara, baasaysina ma jiro. Wa uxibu, waxaan jecelahay alfa'la, tafaa'ulka. Fa'liga waxaa la yidhahda asagaa fasirin. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuulalahi, rasuulka allow, wama alfa'lu, tafaa'ulku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu alkelimatu dayiba, waa kelimadda wanaagsan. Saxiix, kelimada dayibada waxa weeye kelimadaad ku faraxda inaad maqasho. Maalan adoo baadi raadinayaad mararka gobol waxbaa qofku dhegtiisa iskaga dhaca, wuxuu maqlaa yaa Waajid, ha midka baadida helayo, markaasuu le ni baadideen heli doonaaba, waaba khayru iisaad yaaba. Taas waa fiicanta, nabigu waa jeclaa taas. Yaa naasiru maqla isagoo cadow u socdo duulaana, markaasu wareedha khayraad basaadiya maantaan nasri helayna uu leeyay. Taasoo kale waa fiicanta, kelmad fiican oo waxa weeyaan saad fiican ah, kelmad fiican markaad maqasho inaad khayr ku fasirato, taas nabigu waa jeclaa kelmadaha fiican. Laakiin balaayo sheegnimada nabigu waa nibcaa sala allahu alay wasalam. Alkabiiratu raabicatu wasituun, kabiirada 66ayda, ashurbu waa in wax lagu cabo fii aaniyati dahabi, weelasha dahabka, iyo walfidati, weelasha fidada. Qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa talbisu lxariira, xariir ha xidhanina, xariir ha xidhanina, ha xidhanina. Wala diibaaja, xariirta ad adagna ha xidhanina, waa nooc xariirtii ka mid ah. Walaa tashrabuu, waxaa ku cabinina fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda waxaa ku cabinina. Marka xariirta xidhashadoodu raggay xaaraam ka tahay, baabkeediina waa soo mara, dumarkana waa u xalaal. Raggana marar loo banneeyey waa soo sheegnay oo ilaa afar goor waa soo sheegnay insha allah. Afar goor ma soo sheegnay oo ragga loo baneeyey? Haye, afartay ahaynad. Haye, afar farood wixii la kow. Haye, iyo markii cadho uu qabo cudur ku dhaco daruura u qabato labo, iyo markii dun kale lagu daro dunta kalena ka badan tahay saddex. Dahab lama rabo, dahabka fiicantii waa dahabka kaasu, xariirtiiyan wadnaa. Haye, markii afraada la raba, iyo markuu maro kale waayo. Jazaakum allahu khayran, saasaa la rabaa. Waxa wixii lasoo sheegay inaad xifdidaanaan rabaa, Allah inan xifdiyo. Walaa tashrabuu, waxa ku cabinina fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda waxba ha ku cabinina. Taas rag iyo dumar waa u siman yihiin, waa ka wada xaaraan. Walaa tashrabuu, waxa ku cabinina fii aaniyati dahabi waalfida. Walaa taakuluu, waxna ha ku cuninina fii sixaafihimaa, dahabka xerooyinkooda waxba ha ku cuninina. Marka dahabkana meeqa goor u bannaanaa? Ragga goorma u bannaanaa? Haye, yaa haye, ilig Haye, sanka. Jazaakum allahu khayra. Sidaas weeye. Walaa taakuluu, waha ku cuninina, fii sixaafimaa, xerooyinkooda. Ragga iyo dumarkaba waa ka xaaraan xerooyin inay wax ku cunaan. Fa innahaa, weelasha dahabka, lahum lilkufaar, gaaladay u sugnaadeen, fi dunyaa, adduunyada, walakum, idinka idiin sugnaadeen, fil aakhirati, aakhiraan. Macnaheeda ma ahan gaaladay xalaal u tahay adduunka, ayagaan nahyiga ka harayn, wixii Alla ka reebay gaaladan ka harayn oo aan Ilaahay u hoggaansanayno adduunka isticmaala wey weelal dahaba. Mu'miniintii Ilaahay addeecay oo nahyigiisa weyneeyey oo ka fogaadana aakhiray ku raaxaysan doonaan. Saas way macnuhu. Ee maahan adduunka gaalka waa loo ogoliy, gaal iyo muslimba waa ka xaaraan weelku, laakiin adduunka yaa u hoggaansamin amarka Alle? Mu'minka. Muuminkii u hoggaansamay amarka Alle a aakhira ku raaxaysana weelka dahabka iyo fidada. Sidaas weeye. Wa qaala rasuululahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina aladii qofka yaakulu wax ku cunaa, qofku rabaaba rag iyo dumar, ina aladii qofka yaakulu wax ku cunaa oo yashrabu ama wax ku cabaa fii inaa'i dahabi, weelka dahabka ah, waalfidati, weelka fidada ah, innamaa wax kale maahan, yujarjiru, wuxuu uga qurjucsiinaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannama. Jarjarada waxa la idhaha sawdka geela markuu biyaha cabaya, qurjuc qurjuc qurjucda ka yeelayda. Macnaheeda waxa weeye qofka weel dahaba ama fidaa wax ku cuna, waxa weeye sababtii uu naarta ku geli lahaa weeye. Sababkaan waxay sabab arrintaas ugu noqon inuu naar laqlaqo oo naar galo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man shariba, qofkii wax ku caba, fi lfidati, fida, lam yashrab, kuma cabo, fiihaa, fidada, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Akhrajamaa Muslimaana labada xadiisba soo saaray. Marka aakhiro wax kuma cabana waxa wayn jannada geli maa wey, ila aakhira weelasheeda waa fido iyo dahabi. Alkabiiratu alkhaamisatu wasituun, kabiirada 65ayda, aljidaalu waa dooda iyo waljidaalu waa muranka iyo walmiraa'u dooda iyo waludadu adadayga iyo wa wukalaa'i qudaati, qaadiyaalka kuwa wakiilada ah oo la shaqeeya. Kabiirada 56ayda waxa weeyaan muranka iyo doodda. Muran iyo dood. Muranka iyo doodda marka la diidayo ee xaaraanta ah waxay tahay qof u doodaya oo kaliya inuu qofkaas hadalkiisa dabagalo oo uu lafdiga hadalka dacniyo ama hadalka macnihiisa dacniyo ama maqsadka uu hadalka ka leeyahay dacniyo oo uu qofkan ifxaamiyoos af jaro. Laakiin ma ahan munaadaro ama niqaash cilmi ah oo uu qofkan isleeyahay wixii xaqahoo walaalkaa ka maqan aad u caddaydi, wixii adiga kaa maqan asagu ha kuu caddeeyo. Niqaashkaas waa fiican yahay, munaadara la yidhaha, waa wanaag. Marka haddii niqaashku yahay niqaash cilmi ku dhisan oo uu ujeeddadu tahay xaqu ha caddaado, ama carabkaaga ha ku caddaado ama qofka kula doodaya carabkiisa ha ku caddaado, mar kii xaqu caddaadana u hoggaansi. Walaalkaa wixii cilmigood og tahay u caddee, u caddee inta la niqaashtid oo ha ku hanuuno. Adiga kan kaa maqan carabkiisa ha kuugu caddaado, ku hanuun. Mid walbaana xaqu markuu u caddaado uu hoggaansami. Munaadara la yidhaha, waa wanaagtaas. Laakiin muranku waa maxay? Qofkan soo afjar, doodda un uga adkow. Wax alla wixii adiga waxa weeyaan xaq iyo baatil waxaad ku socotay waa inaad u raadidaa xujo, daliil u raadi, shubha u raadi, kaliya uun qofkan ka adkow. Waxaad xaaraanta waa waxaas kaas weeye. Aljidaalu muranka iyo walmiraa'u dooda, waludadu ad adayga, wa wukalaa'i qudaa iyo kuwa qaadiyaalka wakiiladooda. Tan ma taqaanaa? Waa looyarada, looyarada weeye. Waxa weeyaan qof dadka oo u dacwi dadka dacwoonaya wakiilka u noqdo weeye. Qofkii alla maxkamad kastood aragto dadaa taagtaagan oo ayaga dhan waba jaamacad uga soo baxay inay doodaan, shahaaduuba wataa oo muran ah. Markaasuu qofka wuxuu leeyahaye xaqaaga si aan laguu duudsiin waxa wa aniga i wakiilo, dhaqaalana iyo ogolow, dhaqaalo fiicana meel loo saari. Markaasuu qofkan xaquu rabaa, waxaa dhacda xaqaa lagu leeyahy, xaqaa lagu sheegana anaa kaa duudsiina u leeyahy. Badankooduna waxay ictimaadaan waa qodobo shaydaano, alqawaaniin alwadciya ayay ictimaadaan, qawaaniinta wadciga ah ayay ictimaadaan iyo tasaatiirta dastuurada wadciga ayay ictimaadaan. Markaasuu waxa weeyaan Qofkaas wax alla wixii lagu sheegto uu bannaanka uu marsiina. Qofkii xaqi in lagu leeyahay ana dhici karta, qofkii xaqi in lagu leeyahay ayaa dhici karta. Markaasuu muran kaliya uu duudku qaadsiina. Amase waxa weeyaan qofkaana qof wax ku sheegana, waxaana dhici karta inuusan xaqaas lahayn. Markaasuu dhinac kasta ka soo gelshuu qofkaas waxaa dhacday xaqaan lagu lahayn inuu saaro. Marka looyarada badankoodu waxa weeyaan afaakiin afiimana weeye, been iyo xaaraan iyo waxa weyan ayay ku dhisan yihiin. Laakiin asalka in qof dacwo loo wakiishaa waa sharci, waana bannaanta asalka. Laakiin maxaa la rabaa? Shuruud adagay leedahay oy ugu horaydo inuusan doodiisa xaq qof muslimu leeyahay ku baabi'in, qof muslimana uusan ku saarin xaqaan lagu lahayn, intuu doodayana kelimad beena uusan ku soo darin. Adigu xuduud la yaqaan ee waxa weyan kutubulfiqi lagu yaqaano shuruudahay leedahay. Laakiin midaan ku dhisayaan waxay soo raaceen waxaagu meeshaasay saaran yihiin oo qof islaamid xaqiis lagu baabi'inayo, middaas wey midda kabiirada oo baabkaana loo gunto. Middaas weeye looyarada waxa weeye baatilka ku dooda ee dad islaameed xaqaan lagu lahayn saaraya ama xaqii ay lahaayeen duudsiinaya, kuwaas weeye. Qaala allahu, alla wuxuu yidhi tacaala, allah sarreeye: wa min annaasi, dadki ayuu ka mid ahaaday, man qof yucjibuka uu ku cajabgelinayo qowluhu hadalkiisa filxayaati, noloshii dhexdeeda uu ku hadlayo, nolosha adduunyaa ee dhow. Wa min annaasi, dadku ka mid ahaaday, man qof yucjibuka uu ku cajabgelinayo qowluhu hadalkiisa filxayaati, nolosha uu ku hadlayo, nolosha adduunyaa ee dhow. Wa yushhidullaah, Ilaahay yuuna u markhaati gelinaa calaa maa fii qalbii, qalbigiisa waxaa ku sugan. Hadal qurux badanuu ku hadlay ood la yaabaydo qiima inuu qiimo leeyahay u malay. Haddaad ka shaki tagtana wuxuu leeyahay Ilaahay baa qalbiga daalacanaya kolleyba, Allah iiga markhaatiya waxaas aan sheegayo inaan wax khilaafsano qalbigana iiga jiro. Banu aadamka fiiri shartooda, saasaa jirto. Ilaah yidhi wa huwa walxaal ayuu Ilaahay u markhaati gelin, huwa asagu aladu lkhisaami, mid dood adag uu yahay. Aladu lkhisaami ey shadiid lkhusuuma, mid dood adag uu yahay, muran adag. Marka Ilaahay wuxuu ceebeeyey dadka muranka adag oo doodda adag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa tawallaa, markuu jeesto, sacaa, wuu la soconaa, fil ardi, dhulka korkiisa, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiihaa, arlada korkeeda, wa yuhlika, inuu halaago, alxarfa, beerta, iyo wanasla, ubadka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: markuu tago qofkii sidaas ahaa, wuxuu ka shaqaynaa dhulka korkiisa beerta iyo ubadkaba inuu halaago. Macnaha waxa weeyaan dad iyo duunyaba inuu baaba'sho. Markii horena wuxuu ku dhaaraayey inuu daacad yahay oo qayr wado oy dar alle ka tahay oy diin ka tahay oy wanaag ka tahay. Markuu dhaqaaqana ficilkiisii muxuu noqon? Wax ummaddii ku baabi'i naftoodii iyo maalkoodii. Halkaas marka qofka muuminka ah waa inuusan un qowlka kaliya ictimaadin ee qof walboo yidhaha war wuxuu dar allay iga yihiin, waxaa shardi ah qowlkiisa inuu waafaqo. Ee shardi qof kastoo yidhaha dar allay iga yihiin, intaas kaliya haddii la qaato, waxa weeyaan qofka munaafiq iyo muumin ma kala saari karo. Maxaa la rabaa? Qofkii waxbuu afka ka sheegtay, ficilkiisa inaad ka dhul sugto ood fiirido. Haddii ficilkii waafaqo, fa amruhu ila Allah, arrintiisu allay u taallaa, waxa qalbiga ku jira qof kale ma ogaa karo. Marka waa waajib in marka sidaas looga xisaabtamo. Laakiin afkiiyu wanaag ka sheegi, ficilkiisuna waa fasaad. Hadde qof muumin ah waxa weeyaan taasoo kale inuu ku qaldamo maaha. Ficilkaa xoog badanoo hadalka ka xoog badan. Ilahay weyna wuxuu leeyahy afkiiu ka dhaaran inuu daacad yahay, qalbigiisana Ilaahay uu markhaati geliyo. Laakiin halkee ceebtiisu ka soo muuqan? Ficilkiisa. Waidaa tawallaa, markuu jeesto, sacaa, waa soconaa, fil ardi, dhulka korkiisa, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiihaa, arlada korkeeda, wayahlika, uu halaago, alxarfa, beerta, iyo wanasla, ubadkaba, naf iyo maalba inuu baaba'sho ayuu markuu dhaqaaqana ka shaqaynaya. Marka qofkaas hadduu ku yidhaha afka diinaan wadaa, qayraan wadaa, ficilkiina uu yahay dad iyo duunyaba ha la baabi'iyo, ma waxaad leedahay qofkaan afka qayru ka sheega? Ya maana de awa caqliga alla ku siiy, awa diinka, awa qur-aanka? Qur-aanka nuurkiisa waa inaad wax ku fiiridaa. Marka qofka maxaa laysku miisaamaa? Qowlkiisa iyo ficilkiisa. Hadday iswaafaqaan, wanaagna ka muuqdo, qalbiga miyaad og tahay? Marka adiga bis qalbiga Ilaahay u daaya, wanaag uga xisaabta. Hadduu laakiin afka wanaag ka sheego, ficilkiina fasaad yahay, muumin haddaad tahay qur-aanka nuurkiisa waa inaad wax ku aragtaa oo aad tiraa qofkan waa mufsid fi lard ee ma ahan qof qayr wada. Sidaas weeye. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Maa darabuuhu, masalka kuuma yeelin, laka adiga. Haada halkaad u celin masalka. Maxay yidhaahdeen markii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Idinka iyo waxaad caabudaydaan Alla ka sokay, sanamyaalkaad caabudaydaan waa xaabada naarta lagu shidayo. Saasaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markii Alla saas yidhi ay waxay yidhi: aalihatunaa khayrun am hu? Nabi Ciisena waa ku jiraya. Nabi Ciise haddii la naaraya waa ku qabnaa. Fiiri, Nabi Ciiseba waa la caabudaa yidhahda. Soo ilaahyaalka iyo wixii caabuda laysla gubi maa? Khalaas, haddii Ciise la caabudayo waa ku qabnaa yidha in dhagaxyaad geedaha yaga aan caabudno la gubo. Markaasa Ilaah wuxuu yidhi hadalkaas. Marka Ilaah wuxuu leeyahay idin aday kugu dhibayaan oo ay rabaan xaqaan aad waddo inay ku dhibaan maahana, waa og yihiin Nabi Ciise la caabuda inaan aayaddu ka hadlay. Inakum wamaa, maadaanu waxay tustaa maalaa yacqil, waxaan caqli lahaynay tustaa. Nabi Ciisena dadka caqliga lahu ka midi. Marka luqadana Carab wax ka oqoog male Quraysh, laakiin maxay masalkan nabiga ugu soo qaadanayaan? Muranku. Marka yaa waddadii Quraysheed oo kufaarta maraya? Qof kasta oo og qofka la doodaya inuu xaq sheegayo oo haddana aan marna u garaabayn. Mar haddaad aragto qof aan marna garaabayn, war ma saasaan xaq ahayn, war ma saasaanan ku dhihin, war ma saasaysan ahayn, markaasuu leeya ma ahan, waana shar, mana yeelayo. Haddaad aragto waa dariiqii Quraysheed oo Ilaahay ku eedeeyey, waa dariiqii Quraysh. Ilahay weyne wuxuu leeyahy markay masalka kuu yeelayaan oo ay leeyihiin aalihatunaa khayrun am huu, maa darabuuhu laka ilaa jadala. Masalkan wax kale kuuguma samayn, dood kaliya ee inay xaq tahay waxa aad waddaa waa ogyihin, umana haystaan baatil. Ma fahmi? Marka qof aan marna ka garaabayn wanaagga, kaliya tiisa inuu meel marsiiyo haddaad aragto, waa dadkaan aakhirada rumaysnayn ee keliya un balaaya u dhalaalaydo, hortooda hilac shaydaan ka baxayo, dadkaas weeye. Ilah wuxuu yidhi: maa darabuu, kuuma yeelin nabiga subanow, hu masalka laka adiga ilaa jadalan, muran un maahane ee xaq uma arkaan. Inaysan xaq ahayn waa og yihiin, keliya waxa weeyaan muranay kuugu yeeleen, muran dartiis weeye ay kula murmayaan. Markaas Ilah yidhi: bal iska badaay, hum ayagu qowmun qoom weeye, khasimuuna muran badan, waa dad muran badan Quraysh. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi marka qof kasta oo muumin ah markuu hadlayo waxaa la rabaa wixii xaqa inuu ka garaabo oo yidhaa intaas waa xaq, waa sax, waa kula ogolahay taas, taasna waa kula ogolahay, laakiin tanaa qaldan. Oo waxa weeyaan labada qof oo niqaashaya oo wada hadlaya hadday dad aakhiro rumaysan ay yihiin, wixii xaqa isla ogol yihiin, laakiin mid walbaa midka kale hadduu is yidhahdo qaadsii, hawada marsii, ee maanta ka soo har, waa inaad fahamtaa dadkaas dadka Alla kuu sheegay inay ku yihiin. Haddii kale maxaad Qur-aankii ka faa'iidi? Qur-aankan waa inaad faa'id. Qur-aankan waa toosh lagu siinayo, lagu dhihi maa Cali iyo Ciise. Tooshkan qaadee mugdiga iyo ku kala garo nalka. Haddii kale haddaad weliga indhaw noqoydo aday kuu taalla. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ku doodaya, oo Ilaahay aayaadkiisa inay u hoggaansamaan ma rabaan. Ilaahay aayaadkiisii ay waxay rabaan dood inay ka hor keenaan, in la raac meeshii laga rabay in la raaco raaci maayaan. Marka si aan ugu caddaan xujadu loo dhihina maayaan waa gar daran. Fiiri, aayaadka Alle raacina maayaan, waa gar daranho, waa lunsannahana dhihi maayaan, laakiin muran ay ka hor keenayaan oo ay u tusayaan inay iyagu toosan yihiin. Aayaadkan waxay sheegayaan ay isqalabta ka waran. Muuminkana saas maaha sifadiisu. Ilah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillahi, ilaahay aayadihiisa ku doodaya, bikayri suldaanin, xujo la'aan, xujo ma haystaane day, xujahaasoo ataahum u yimid, in fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna, ilaa kibrun, isla weyni maahane. Waa isla weyni. Waxay iskala wen yihiin qofka la doodaya inay yidhahdaan waa runtaa oo ay xaqa u khuduucaan, taasay iskala wen yihiin. Kibira qalbiga uga jira. Waxay iskala wen yihiin xaqa inay u khuduucaan oo ay qofka xaqa sheegaya yidhahdaan waa runtaa, waa yeelaynaa, waa kugu raacaynaa, nabiyaalkii iyo dadka dariiqooda ku socda, taasay iskala wen yihiin. Kibira ku jira. Markaas Ilaahay yidhi: maahum, kibirkaasoo maahum aysan ahayn bibaaliqiihi kuwa gaaraya. Taasuna waa bishaaro oo Ilaahay noogu bishaaraynayo dadka mutakabiriinta ah ee Ilaahay aayaadkiisa ka doodayo, muranka kala hor imaanaya, inaysan kibirkooda gaarayn. Ee waa laba beri ee muuminku waa inuu xaqa ku sabraa oo uusan xaqa ka tanaasulin marnaba. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu, ha la doodinina, ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, ilaa bilatii dariiqadii maana hiya axsanu, wanaagga badan. Dariiqa wanaagga badan maahane dariiq kale ha kula doodinina. Dooddu waa labo dariiq oo xasano ah, wanaag badan. Oo waa maxay dariiqa wanaagga badan? Imaamu Dabari Ibnu Jariir tafsiirkiisa wuxuu yidhi dariiqa xasankaa waxay tahay Waa maxay dariiqa wanaag badan? Adducaau ila Allaahi biaayaatihi watanbiihu calaa xujajihi. In qofkan yahuud iyo nasaare markaad la doodaydaan aad ugu yeertaan Ilaahay aayaadkiisa, xujooyinkii Alle iyo kitaabkii sunnadana aad ku baraarujidaan oo tidhahdaan waa kana, sidaanaa xaqa, aayaddaanaa caddayn, sidaanaa xaqa, xadiiskaanaa tusin, sidaas inaad ugu caddaydaan. Hada huwa dariiqu laxsan. Dariiqa wanaagga badan waxa weyn adducaa ilaa aayaat illah, Ilaahay aayad, adducaau ila Allah, Ilaahay oo dadka loogu yeero. Adducaau ila Allah, Ilaahay oo dadka loogu yeero. Maxaad ugu yeeri? Ma aaraa'daada iyo qisas iyo sheekaad u sheegin dadka? Maya, biaayaatihi, aayadihiisaad u xujaysane, watanbiih calaa xujajihi, iyo inaad ku baraarujiyo xujooyinka Alle. Laakiin hadday wixii noqdaan muran iyo qajajac iyo iska dhici, ka bax marka. Doodaasoo kale ha gelin weliga, wax khayra male, laa khayra fiiha. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina abqada arijaal, ragga kan loogu cara badan yahay ilallahi alla agtiisa tacaala, Allah sarreeye, alaladu waa midka dooda adag, alkhasimu ee muranka badan. Ilaahay agtiisa dadka loogu carada badan yahay oo Ilaahay u caroodo waa qofka dooda badan oo la yidhaha hadalka kaas loogama soo haro. Asaga mar kasta wuxuu u doodayaa lagaa soo harin. Haddaad ammaan mooddo waa halaagsantay, care Allah kugu dhacday. Taas waa care Allah ka timaada inaad uun keliya yaa laga. Muuminka waxa weeyaan qofka ka yar iyo kan ka weyn iyo kan la siman waa ka gar helaa wixii xaqa. Xaqa waa u khuduuca markuu arko, baatilkana waa caddayna, ma garatay? Laakiin marnaba yaan lagaa garheli, marnaba adugu u soo har. Waxa weeyaan haddaad aragto waa qolada carada Alle ku dhacday. Ina abqad arijaal, marka balaayaa loo xulay qofka dooda loo xulay. Ina abqad arijaal, ragga kan loogu cara badan yahay ilallahi alla agtiisa tacaala, Allah sarreeye, alaladu waa kan dooda adag, alkhasimu ee muranka badan. Wa rawaa wuxuu wariyey Rajaa. Halkaas sanadka markaad aragto asagoo sheegayo ilawal wa can nabiy wa qaala nabiyu markuu yidhi, xadiiskaa badanaa saxiixa. Markuu sanadka wax ka sheegayo wuxuu ku rabaa inaad fiirido dacfiya ku jira badanaaba markaasoo kale. Maantana waa ku jira rajaaga laftirkiisa weeye. Rajaagaas ayaa daciifa. Markaa sidaas wey xadiiska saasuu kuugu baraarujin. Wa rawaa wuxuu wariyey Rajaa Abu Yaxya alera kunyadiisa Rajaa waa saaxibu saqadi, wa huwa asaguna layinun, waa daciif ku yidhi, daciif weeye, layinun waa daciif. Can Yaxya ibni Abi Kaiir ayuu ka wariyey, can Abi Salamata ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man jaadala, qofkii murma, fii khusuumatin, dood, bikayri cilmin, oqoon la'aan, waxaan oqoon uma laha, mas'ale cilmiya laga hadli, ma garad, markaas isagoon oqoon u lahayn uu leeya waxaas waa xalaal, diinka alle saasuu ka qabaa, waa arrin khatiir ah. Ama dacwuu ka doodi, waa looya, wax uu ka og yahay male, qofkaas keliya inuu xaqiisa duusiyaa meesha loo soo taago, oqoon la'aanu ku hadlin waxaan uusan waxba ka ogeyn. Lam yazal, qofkaasuu kama suulo, fii sakhatillaahi, Ilaahay caradiisa, xataa yanzica, intuu ka joogayo, xataa yanzica, intuu ka siibanayo doodaas, xataa yanzica, intuu ka siibanayo, ka dhex baxayo doodaas. Wa rawaa wuxuu wariyey Xajaaj ibnu Dinaar wa huwa saduuqu ku yidhi. Saduuq hadduu ku yidhina xoogaa waxa waa tacdiil, laakiin jilicsan wey oo xadiiskiisoo kale xasanu noqda, waana xasan xadiiskuba. Wa rawaa wuxuu wariyey Xajaaj ibnu Dinaar wa huwa saduuqun weeye, can Abi Qaalib wuxuu ka wariyey, can Abi Umaamata radia allahu canhu, can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: maa dalla, ma lumaan, qowmun qoom, bacda hudan, hanuun ka gadaal, hanuunkaasoo kaanuu ay ku sugnaayeen caleyh korkiisa, ilaa uutuu, waxaa la siiyaa aljadala, muran. Waxa weeyaan dad hanuunsanaa jiray hadday lumaan waxaa loogu beddelaa dood. Daad aragto marka qof shala toosnaa, diinka Ilaahay ku dheganaa, tawaaduc lagu yiqiin, dhowrsanaan lagu yiqiin, oo muran ka soo harqaqaqaqaqaqa iskale haddaad aragto, waa inaad garataa dalaal inuu ku sugan yahay, dariiqa xaqa ahayuu ka lumay, dalaalu cagta saar, dalaalu cagta saar. Waxa weeyaan qofka muuminkaa carabkiisa in malaa'ig wax ka qoraydu ogi, iskama doodi karo. Qofkan uun iska dhici kaliya ma yidhaahdo ee maxaa carabkaaga xaqood ku cadday kartaa, maxaad baatiloo ku buri kartaa? Waa xaqtaas. Wixii xaqoo caddaada ama carabkaaga ku caddaadaan ama carabka qofka walaalkaa kaa soo horjeedee, khuduuc oo u hoggaansan xaqa. Taasaa mu'miniinta lagu yaqaan. Maa dalla, ma lumaan, qowmun qoom, bacda hudan, hanuun ka gadaal, hanuunkoo kaana caleyhi korkiisa ay ku sugnaayeen, ilaa utuu, waxaa la siiyaa aljadala, muran. Uma talaa, nabigu wuxuu akhriyey: ma darabuuhu, maalka ama mahmaahdaas kuuma aysan yeelin Qurayshu, laka, adiga kuuma aysan yeelin, ilaa jadalan, muran un dartiis maahane.
Bal iska badaayi, hum ayagu qowmun waa qoom, qoomkoo khasimuuna dood badan. Wa yurwaa waxaa laga wariya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa laga wariya sala allahu calayh wasalam, nabiga laga wariya. Yurwaa waa min siyaqi tamriid, inuu dacfi jiru kutusa. Can inabiyi, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam, ina akhwafa maa, shayga loogu cabsi badan yahay oo akhaafu calaa ummati, ummaddayda aan uga cabsana, ummaddayda waxyaala badan aan uga cabsan, laakiin waxa iigu daran zallatulcaalimi, waa qofka caalimka simbirixashadiisa. Qof caalim ah simbirixasho ka dhacda, waxa weeye mas'alu ku gafin. Qof aan gafinna lama arka nabiga maahane sala allahu alay. Qof aan gafin oo culumaahu ma jira nabiga maahane sala allahu alay wasalam. Nabigu ma gafo, laakiin culummadii ka dambeeyey, siduu Imaam Maalik yidhi, wuxuu dhihi jiray Imaam Maalik: wamaa minaa ilaa wayu'khadu min kalaamihi wa yutrak. Qof naga miduhu ma jiro ilaa hadalkiisa waxna waa laga qaadan, waa inta xaqa waafaqsan, inta kalena waa laga tegi, ilaa saaxiba hada alqabri, qabrigaas axadka ku jira maahan, waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam qabrigiisa. Asagaa kelmad laga taga ma leh, kulli diinku la yimid waa in la qaata, ilaa waxa uu la yimid waa diinka Alle u soo dhiibay. Marka caalimku markuu mas'ale ku gafo, mu'miniinta waxaa la rabaa haddii ay u caddaato in mas'aladan caalimku ku gafay, laba shayaa laga rabaa: caalimka inaysan ku xadgudbin oo waa gafay, waa baadilow aysan dhihin, wax diinta islaamka ka mid ma aha taas ee la yidhaahdo raximahu llahu hadduu dhinto, hadduu nool yahana la yidhahdo xafidahu llahu, Allah ha xifdiye, masaladan waa ku gafo, caalim hebel iyo caalim hebel oo ku khilaafay daliilkaanay keeneen, asna daliil uma hayo. Fiiri, caalimkiina xaqiisii kuma aadan tuman, qowlkiiyoon xujo lahayna ma aadan raacin, soo uma jeedin. Marka waa inaadan labada qaladba iska ilaalida. Dadku waa un saddex. Qof mas'alada hadduu ku arko caalimku inuu ku gafay, tanigu ka daba jaf, waa dariiq shaydaan, waa dariiqii khawaarijta. Qofna waxa weeyaan wax kastuu yidhaahdo caalimku bis weeye, ma gafe wey, nabiyu ka dhigi, waa quluwi, waa caynulquluwi, waa dariiqa lagu lumo. Qof aan gafin ma jiro nabiga maahane sala allahu alay slam. Waa inaad ogaataa dariiqa xaqa ahlu sunnaha waa maxay? Caalimku masale waa ku gafi karaa. Markuu ku gafo waa inaad iska ilaalidaa bayna alquluwi wajafaa, labadaasa ku lumi. Inaad caalimkii ku xadgudubto, dalaal ha ku dhici ya inaad waxa weeyaan qowl aan xujo lahayn, ilaa nabi maahan caalimku, qowl aan xujo lahayn inaad ku raacdana ha ku gafi. Asna wax u tarimi, adna waa cadaabaad ku muday. Asaga waxa wax u taraaya inaad tirahdo waa ku gafi kuna raaci ma, saasaa wax tar u ah intii qaladkiisa lagu raaci lahaa. Ma garat? Marka dariiqa dhexe waa inaad heli kartaa. Tan kaleeto ummaddaan uga cabsanaa wuxuu yidhi wajidaalu munaafiqin, munaafiq doodiis, bilqur'aani ku doodaya. Munaafiq, fiir, qur-aanka ma rumaysna, laakiin wuxuu rabaa asaga inuu dadka ku lumiyo. Waa arrin khatar ah. Munaafiq qur-aanka xujaysanaya, mana rumaysna qur-aanka, taasna waa khatar. Iyo wadunyaa tuqadicu acnaaqakum, adduunyo qooraha idin goyda oo wax kastoo xaq ah adduunyadiinna aad ka doorataan. Dariiqan waa xaq, laakiin danu iiguma jirto maanta. Dariiqaanu xaqi waa yahay, laakiin maanta adduunyadayda ku baabi'i, balaayo madow wey. Qof ka barax la'na waa yaryahay, ilaa qof Ilaahay ilaaliya maahane. Adduunkiina ha ku bedelina aakhiradiina. Daad aragta meeshaan in dan adduunyo iyo diinkii maslaxadiisa hadday iska hor yimaadaan, diinta qaado. Adduunyo ama waa la waayaa, waa la helaa, wax weyn maaha. Berri adoo kaligaahu laba go' ka qaadanba, laakiin diintaada ha gadan, ha gadanin diintaada. Subxaan Allah, ha gadanin diintaada. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyuu ku yidhi Yaziid ibnu Abi Ziyaad. Waa kaasa ninka daciifkaa ku jira, ninku bannaanka kuu soo dhigin dacfigaa ku jira, sida uu yidhi Yaxya ibnu Maciin laysa bilqawi uu yidhi ninkaas. Yaziid ibnu Abi Ziyaad laysa bilqawiyi uu yidhi Yaxya ibnu Maciin. Can Mujaahid uu ka wariyey, can Ibni Cumar uu ka wariyey. Wa qaala nabi, marka hadalkan laakiin Mucaad ibnu Jabal uu ka sugan yahay biqowlihi, Mucaada hadalkan oo kale dhihi jiray. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almiraau, shaki, filqur'aani lagu shakiyaa, kufrun, waa gaalnimo. Miraaga laba macnaa lagu fasira, sida uu yidhi Alxaafid Almunaawi kitaabkiisa Faydulqadiirka, mujalladka 12aad, mujalladka 12aad, 6112 safxada ah. Wuxuu yidhi miraaga ashak wey, in lagu shakiyo qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay waa gaalnimo. Qur-aanku waa kalaamullah, qofkii ku shakiya waa kufri, ogaada. Taas waa mid. Macnaha labaad, almiraau, muran, filqur'aani lagu murmaa, kufru, waa gaalnimo. Taasna maxaa loola jeedaa? Taas waxaa loola jeedaa aayadaha mutashaabiha ah. Qur-aanku waa labo: aayad mutashaabiha iyo aayad muxkam ah. Muxkam waxaa la yidhaha aayadda hal macno tusayda oo ku cad oon wax kale tusayn. Waa qur'aanka asalkiisa iyo siduu qur-aanku u badan yahay. Aayadaha gobolna dhowr macnay ixtimaalaan, laakiin qaraa'inta iyo siyaaqa qur-aanku u socdo ayaa macaanidaas kala tusa midda loo dan leeyahay. Qofka marka ahlu dalaalka ah aayadda muxkamkaa ma qaadanayo, aayadda mutashaabiha oo dhowr dhinac loo leexi karo Aayaddaasuu dalaalkiisa u xujaysana, aayaddaas ayuu dalaalkiisa u xujaysana. Marka maxaa la rabaa? Aayadda mutashaabiha waxaa fasirta aayadda muxkamka. Waxyaalaha aayadda mutashaabiha dhowr macnahana waa ixtimaali kartaa, macnahaasna waa ixtimaali kartaa, kaasna waa ixtimaali kartaa. Yaa kala caddayna? Qaraa'inta iyo waxa way siyaaqa qur-aanku qaab u socda. Qisada laga soo hadlayo hore ka soo akri, gadaalna ka akri, bal macnahaanu meeshu u socday, markaasay caddaataa. Qofka marka baadilowga muxkamka waa ka tegi, mutashaabihu ku dhegi, muxuuna rabaa inuu dadku lumiyo. Kaasna waxa weeyaan waa khatar weeye, waana kufri. In qur-aanka marka dambe waxay keenaysaad ugu murmaydo qur-aankii inaad adoo og aayad qur'aan ama xadiis nabi qof walaalka oo daliishahay inaad diiddo. Aayad qur'aan marka disho kufriga ku gaarsiin. Marka waa arrin khatiir ah, marka waa kufri iyaduna. Marka almiraau fi lqur'aani kufrun, oo muranka qur-aanka lagu murmaa waa kufri. Waa markuu nuucaas yahay oo aad qur'aankii waxa weeyaan ay ku gaarsiido inaad diiddo iyadoo qur'aan la xujaysanayo ood og tahay xaqa in lagaa sido. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man khaasama qofkii ku dooda fii baatilin baatil, qofkii baatil ku dooda, walxaal huwa asagu yaclam uu og yahay baadilu difaaca, waan og yahay, ma ahan inay ka qarsoonto xaqi uu maleeyey, lam yazal ka suuli maayo fii sakhatillaahi ilaahay caradiisa xataa yanzica ilaa uu ka baxo doodaas, ilaa uu ka dhex baxo doodaas. Qofka ku dooda baatil waxa weyn care allu ku dhex jira. Marka qofkii Ilaahay rumaysanoo baatila ku doodi, xaq aadan lahayn markaad dalbaydo ood qof la dacwoonaydo, waxaad ku dhex jirtaa baatil. Xaq aadan lahayn aad qof ku sheeganayn, qofaa kuu sheegana wax waa ogtahay inuu kugu leeyahay, waa difaace, baatilaad ku doodi. Ogow, qof muslim ah oo kula doodaya oo kula xaqaana kugu leeyahay, waan ogtahay inuu kugu leeyahay, markaasaad la murmay rabta inaad duudsiido, baatilaad ku doodayda, care allaad ku dhex jirtaa, care allaad ku dhex jirtaa. Qof muslim ah waxa weeyaan xaq uu kugu leeyahay aad difaacayda, xaq care allaad ku dhex jirta. Qof muslima aad ku sheeganaysaa xaquusan kugu lahayn, care allaad ku dhex jirta. Qofaad wakiil ka tahay markaasaad waxaad difaacaydaa xaq islaamiyadu qof leeyahay, aad rabtaa qofkii inaad duudsiido, care allaad ku dhex jirtaa. Mas'ala diiniya laga hadlin, qofkaan inuu xaq ku sugan yahay waad ogtin, waad la murmin, care allaad ku jirta. Qof alla qofka dooda isagoo laga xaq leeyahay oo og, care alla ku jira intuu ka baxayo, intuu ka baxayo. Waana xadiis sugan oo haabit ah. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: faqad baa'a qofkaas waa la laabtay biqadabin caro, caradaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Akhraja Abu Daawuuda wariyey. Riwaayadan dambe waa daciif, laakiin midka horaa saxiixa. Wa yurwa waxaa laga wariya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa laga wariyaa sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: akhwafu maa akhaafu, waxaan uga cabsanaya kan iigu cabsi badan calaa ummati ummadayda kullu munaafiqin, waa munaafiq kasta caliimulisaani oo carabku oqoon badan. Ummaddan waxaan uga cabsana ummadayda waxa iigu daran ugu cabsida badan waa munaafiq oqoon badan. Munaafiq oqoon badan marka fiiri waa maxay? Siduu Xaafid Munaawi uu yidhi mujalladka kitaabka Faydulqadiirka mujalladka koobaad safxada 423, waxa weeye cilmi waa leeyahy, fiiri, oo xarafkii waa yaqaan, carabka waa ka yaqaan, fasaaxana waa leeyahy, carabkiisu waa furan yahay, qalbigiisu waa madow yahay oo diin inuu u hogaansamo ma rabo, camalkiisuna waa faasid, caqiidadiisuna waa baabi. Marka xarafkii waa akhri karaa, carabkiina fasaaxo waa leeyahy uu ku daro, markaasuu baadilkii uu xaq ugu ekaysin dadki, markaasaa lagu raaca, xaqiina baadilu dadka u tusi, markaasay ka carareen dadka. Cadow ka daran ma jiro qofka noocaas, cadow ka daran ma jiro qofkaas, waa cadow, humul caduw, munaafiq oo carabku oqoon badan. Waxaana nabiga laga wariyey sala allahu alay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi: alxayaau xishoodka, walciyu dhowrsiga oo hadalka qofku ka dhowrsado, shucbataani waa laba qayboo min aliimaani iimaanka ka mid ah, waalbadaa'u afxumada, walbayaanu aftahannimada, shucbataani waa laba qaybood oo min anifaaqi munaafiqnimada ka mid ah. Alxayaa xishoodka, xishoodka iyo walxayaa maxayna kugu xiga? Walcayu wey, saasaa alxayaau xishoodka iyo walcayu dhowrsanaad. Cayiga waxaa loola jeedaa qofka hadalka ka dhowrsana oo isle hadalkanamaad qalad ku hadasha oo sidaas darteeda u aamusaya. Kii kaleeto waa inuu daldalmaa dhacda, asagu waa dhowrsana, wuxuu isleeyahay amaad baatil ku dhacda, markaasuu ka dhowrsana, kaasaa la yidhi cayiga. Marka alxayaau xishoodka Iyo walcayu dhowrsiga oo qofku hadalka dhowrsiga, macnaha dhowrsigo dhan hadalka qofka ka dhowrsada oo isla amaad qalad ku dhacdaa, labadaasu shucbataani waa laba qaybood oo min aliimaani iimaanka ka mid. Qof kasta oo marka iimaan leh hadalka intuusan ka hadlin waa inuu ka fiirsadaa. Walbadaa'u afxumada, qofka aan xisaabtamin iska sii daaya hadalka, afxumada. Iyo walbayaanu aftahanimada oo dadka baadilka lagu difaaco, aftahanimada. Shucbataani waa laba qaybood oo min anifaaqi munaafiqnimada ka mid ah. Oo aftahanimadoo dhan ama fasaaxadoo dhan ma nifaaqay ka mid taha? Nifaaqa miyay ka mid taha? Qaala alxaafid almunaawi wuxuu yidhi Faydulqadiirka mujalladka lixaad 3036, waxa weeye bayaanka horta waa fasaaxada. Wlmuraadu bihi hunaa maa yakuunu fiihi ismun min alfasaaxa. Fasaaxada oo dembigale waxaa loola jeedaa ka hajwin cayda, qofka cayda oo la hebela hebel qofku caaya ma dhalo, waa lagu ammaanahay day, waa hamoodin in lagu caayayo. Waxa weeyaan qofku maqaarka ka fiiqin markuu yidhaha waxbaan caaya, amase madxin bikayri xaqin, qofuu ammaanaa qofkiina xaq kuma sugna, baatilu ku sugan yahy, markaasuu ammaanaa. Wuxuu rabaa aftahnimada alla siiyey inuu baatilkan xaq ugu ekaysiiyo. Midkaas weeye waa xaaraan, waana nimco alla siiyey oo uu ku kufriyey oo uu baatil u adeegsaday. Ilaahay fasaaxuu siiyey dadka, ilaahay isku mid kama dhigin, fasaaxa alla siiyey, fasaaxadiisii uu waxa weeyaan baatil uunta ku ammaanoo bumbuunsho uu xaqi ka dhiga. Amase waxa weeye cay uu qofaan cay mudnayn unta caayo maqaarka ka fiiqa, waa nifaaq nooca. Alkabiiratu saadisatu wasituun, kabiirada 66ayda, faman khasaa qofkii dhufaana ama xaniyaha ka bixiya cabdahu addoonkiisa weeye, ow jadacahu ama sanka ka gooya, ow cadabahu ama cadaaba dulman gardarro iyo wabaqyan gardarro. Kabiirada 66ayda waxay tahay qofku inuu addoonkiisii xaniyaha ka baxsho, waa dulmi weyn wey, ama uu sanka ka jaro oo uu sanka ka gooyo, ama uu cadaabood dhibaato kale u geysto gardarro, taas waa kabiiro wey. Xoolaha xaniyo bixintoodana waa ku soo dari doona, waxa iyagana waxbuu ka sheegi doonaa. Faman khasaa qofka dhufaana ama xaniyo bixiya oo korma cabdow addoonkiisa, ow jadacahu sanka ka gooya, ow cadabahu ama cadaaba dulman gardarro iyo wabaqiyan gardarro, kaas weeye kabiiradaas. Qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaala allah sarreeye, mukhbiran xaalu nooga warramaya can ibliis. Ibliisa ilaahay nooga warrama, ibliis ayaa ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Ibliisa wuxuu yidhi waa dhaartay, wala udilannahum, wallaahi allaan ku dhaartay uu yidhi ibliis, udilannahum waan baadiyaynayaaho baadiyaynayaaho baadiyaynayaa dadka, wala umaniyannahum waan u hididiilin oon u hididiilin. Hididiilka ma taqaanaa? Sida uu yidhi alcalaamatu Sicdi, Cabdiraxmaan Naasir Sicdi tafsiirkiisa wuxuu yidhi hididiilka waxa weeye markuu baadiyeeyo kadib ayuu wuxuu u tusaa dadka hanuunsan waxay gaaraan inay gaarayaan. Waa quruurka waxaa la yidhahda, inna lilahi wa inna ilayhi raajiun, waa musiibo. Markuu baadiyeeyo ka hari maayee baadidiiyuu u qurxin oo waxay ku sugnaayeenoo baadiyahaayuu wuxuu uga dhigin wixii ugu fiicnaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad ku sugantihiin dariiqii jannada waajibinayay, ayagoo dalaalkii ku sugan. Janno dariiq hadduu waajibin jiray waa midkaad maanta gacanta ku haydaan u leeyahay. Hididiilku waa noocaas. Marka quruur aa la yidhahdaa, quruur. Marka ibliisku ballan ilaahay wuxuu ku qaaday inuu horta dadka baadiyeynaa, markuu baadiyeeyana uusan lahayn waa baadiyaysantahay, ee uu leeyahay dariiqii jannada markaana cagta ku hayda, inuu saas leeyahay. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi asagu nooga warramin, shaydaan wuxuu yidhi wala aamurannahum, dadka aan baadiyeeyey waan amrayaa hon amrayaa oo amrayaa, fala yubatikunna markaasay googoynayaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda. Gaalada xoolaha qaara intay calaamad u yeelaan ay leeyihiin hashaan ma bannaana in la rartaa, hashaan ma bannaana hadda kadib in waxa weeyaan rag dumarku ay cunaan. Halba inta calaamada u yeelaan ay waxna xalaalaynayaan waxna xarimayaan. Waa waxaan ilaahayna xalaalayn ilaahayna xarimin. Markaasuu yidhi inta amar siiyo ayay amarkayga ku shaqaynayaan xoolaha dhagaha ka jarayaan, aadaan alancaam, xoolaha dhagahooda ay googoynayaan. Wala aamurannahum, waan amrayaa hon amrayaa dadkay raaca, falaa yugayirunna, way beddelayaan khalqa allah, ilaahay makhluuqii uu abuurtay. Ilaahay makhluuqii uu abuurtay waxaa ka mid ah addoonku Inuu waxa weya qaarka qaar rag yihiin oo qaarkaas ay qoor yihiin, qaarkaas qoortaa wuxuu ka dhigin koran. Marka waa Ilaahay makhluuqiisii oo la bedelay, makhluuqii Alle. Ilaa qofkan addoonu ahaa, qoor buu ahaa, waxbuu dhali karay, xaniihuu ka baxay, wax dambe dhalima barakooma. Marka waa khalqigii alloo la bedelay, khalqigii alloo la bedelay wey. Qaala bacdu salafi, salafka, qaala bacdu lmufasiriin, cafwan, qaala bacdu lmufasiriin, mufasiriinta gobolkood waxay yidhaahdeen, waana salafkee, huwa alkhisaa'u, waa dhufaanidda. Aayaddan waxay ka hadlaydaa dhufaanidda ama xaniinya bixinta. Cabdullaahi ibni Cabbaasaana yidhi oo ku fasiray sanad saxiixa, sida Sheekh Muqbil kitaabkiisa Almusnad asaxiix, asaxiix almusnad min asbaabi nusuul, sida uu waxa weyan ku saxiix yeelay Sheekh Muqbil. Waxa weeyaan Cabdullahi ibn Cabbaas aa yidhi xoolaha la dhufaanayaana soo gelayo, xoolaha la xaniiya bixinayo, taas waa Ilaahay makhluuqiisii oo la bedelayo. Aayadduna ku fasiray, aayadda ayuu ku fasiray. Xadiisna waan arki doonnaa asna. Wa ruwiya, waxaa la weriyey can Alxasan, Xasan Albasri weeye, can Samurata wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dila, cabdow, addoonkiisa, qatalnaahu, waa dilaynaa. Waman jadaca, qofkii sanka ka gooya, cabdow, addoonkiisa, jadacnaahu, sankaan ka jaraynaa. Laakiin xadiiskan Sheekh Naasiruddiin Albani Sunan Abi Daawuud uu ku daciifiyey, inkastoo xaafidku yidhi hada khabarun saxiix, waa khabar sugan kanu. Laakiin Xasanulbasri Samura xadiiska ma ka maqlay? Halkaasa cilladu ku jirta. Wa rawaa Qataada, wuxuu ka wariyey can Alxasan Albasriyi can Samura marfuucan, xaal nabiga loo kor yeela, qaala wuxuu yidhi nabiga: man aqsaa, qofkii dhufaana ama xaniyaha ka bixiya, cabdow, addoonkiisa, aqsaynaahu, waa dhufaanayna oo annaguna xaniyaha ayaan ka bixinayna. Waana daciif asna. Wa saxaxa Alxaakim, Xaakim wuxuu saxiix yeelay, fa akhda'a, waana ku gafay yidhi Xaakim, waa ku gafay saxiix yeelada ee waa daciif. Xadiian, xadiidkaasoo filxuduudi ku sugan. Matnu xadiidka, matnigiisu wuxuu ahaa: man maala, qofkii googooya, bicabdi, addoonkiisa, fa huwa, addoonkii, xurun, waa xor. Addoonkiisii uu tamhiil ku samey waa googooye, waa xor addoonkaas, waana daciif. Wa fii saxiixayni, Bukhaariya Muslim, waxaa ku sugan: man qadafa, qofkii waa zaanig yidhaahda, mamluukow, addoonkiisa, addoon uu iska lahaa ayuu yidhi waa zaanig. Man qadafa, qofkii zina ku tilmaama, mamluukow, addoonkiisa, uqiima, waa laga oogaa, caleyhi, korkiisa, alxaddu, xadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waana xadiis saxiixa. Qof alla qofkii addoonkiisa aflagaaday oo gardarro ka gala, adduunka aakhira xadka laga oofin. Wa aakharu maa, shaygii ugu dambeeyey oo xufida laga xifdiyey caninabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiidkii ugu dambeeyey oo nabiga laga xifdiyey, waa macno weyn weeye hadalkaas. Lafdigii ugu dambeeyey oo nabigu ummaddan kala dardaarmo nabiga laga xifdiyey sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa: asalaata salaata, war salaada ilaaliya, war salaada xifdiya, iyo wamaa malakat aymaanakum, midigyaalkiinna waxay milkiyeen. Midig addoommada ragga, addoommada dumarka, geeliinna, arigiinna, lo'diinna, waxa weeyaan xoolaha aad leedihiin, dameerihiinna, Ilaahay uga cabsada. Ittaqullah miduu dhiga may, waa soo socotaa, waa soo socotaa. Asalaata salaata, war salaada xifdiya, iyo wamaa malakad, waxay milkiyeen, aymaanukum, midigyaalkiinna. Ittaqullaaha, Alla uga baqa, fii maa malakad aymaanukum, midigyaalkiinna waxay milkiyeen. Ilaahay uga baqa waxa midigtiinu milkiday, saasa wey. Asalaata salaata wamaa malakad aymaanukum. Ittaqullah, war Alla uga baqa, fii maa malakad aymaanukum, midigyaalkiinnu waxay milkiyeen. Ha saarinina dameeruhu waxaysan qaarin, Ilaahay hortiisa yaadnan ku ceeboobinin. Ha saarinina geelu wuxuusan qaadin. Cuntada ay u baahan yihiin siiya, gaajaha ku rarannina, Ilaahay uga cabsada. Wa fii Musnadi Axmed waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, naha nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam, can ikhsaa'i alkhayli, fardaha in la xaniyo bixiyo, iyo walbahaa'imi, xoolaha, ariga, geela, looda in la xaniyo bixiyo, taasaa nabigu reebay sala allahu calay wasalam. Xadiidkaasna wuu saxiix yeelay Sheekh Naasir Ibn Albani. Marka Saxiixu Jaamicu Saqiiru ku saxiix yeelay. Waa adu ardadiisana way ku khilaafeen labada muxaqiq oo labada ardayaho waxa weeye Samiir iyo Mashhuur. Marka xadiidkaas wuxuu leeyahay yaan xoolaha la xaniyo bixin. Dee dadka miiga waana yaqaaniin xoolaha xaniyo bixintooda waa silac, cadaab wey, aad u xanuun badan, dhib badan. Sidaas darteed culummadu way isku khilaafeen, ma bannaan tahay xoolaha in la xaniyo bixiyo mase ma bannaan?
Khilaaf badanaa ka jira. Ibnulmundir waxa weeyaan wuxuu rajaxaa inaysan bannaanayn. Culimo badanoo kalena waxay ku tagaan inay bannaan tahay. Calaa kulli xaal, culimmada muxaqiqiinta waxay yidhaahdaan haddii manfacadii xoolahan Ilaahay wuxuu u abuuray dadkan inay ku nacfiyaan, haddii aysan taasu waxa weeyaan dhibaata ku imaanayn in la iska daayo wey. Laakiin haddii manfacadii xoolaha loogu talagalay ay baaba'aydo, dhibka soo gaaraya neefka iyo manfacadii inay baaba'do, labadaas dhibaato waxaa la hormarin oo la suulinaa waxa weyan dadkan oo Ilaahay ugu talagalay xoolaha inay ku nacfiyaan dhibaatada soo gaarayda. Maxaa yeele neefka waa la gowraca, soo ma adnaan arag xanuun soo maahan gowraca, laakiin maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan neefka in lagu nacfiyo oo la hilibkiisa la cuno. Haddaan la gowracin si kaloo loo cuno male. Marka dararkaas neefka soo gaaraya waxaa loogu saamaxay nacfigiya ku xidhan. Hadday taasoo kale dhacdo oo maalan xoolihii haddii 50 orgi oo wada qoora arigii lagu sii daayo, naf iyo nolol waa ka geyn arigaas, cad iyo caana midna yeelama, waa rafaada. Markaasoo kaleeto in markaas la xaniya bixiyo waxaa ku xidhan maslaxaddii xoolaha, caanana laga maarmi, cadna laga helima markaas. Dii laakiin laga maarmi karo oo si kale looga maarmi karo inaan la dhibin weeye. Laakiin labada dhibaato hadday iska hor yimaadaan, waxaa la hormarin oo daran waxa weeyaan dadka dhibaatada gaaraya, ilaa waa nacfigii Ilaahay ugu talagalay xooluhu ye. Wa fii musnadi Axmed waxaa ku sugan min xadiidi ibni Cumar radia allahu canhuma naha nabiyu waa reebay sala allahu alay waslm can ixsaa'i alkhayli waalbahaa'im. Alkabiiratu saabicatu wasituun, kabiirada 67ayda, almudafifu waa qofka fududeeya fii wasnihi miisaankiisa wa kaylihi beegiisa. Halkaana waxa weya dembiga weyn oo kabiirada waa qofka wax gadaya ee wixii wax lagu miisaamayey fududeeya ee khiyaana ee siiya dad muslima ama dadku wax ka gadanayo miisaankii lagu xisaabtamayey oo wax ka dhiman yihiin, hadduu kiilo yahay, duu waxa yahay nuskiilo yahay, hadduu ka badan yahay, hadduu ka yar yahay. Ama beega wax lagu beegaa waa badan yihi, jawaana wax lagu beegaa, tanagaa wax lagu beegaa, koombaa wax lagu beegaa. Wixii wax lagu beegayey qofkan qarashka bixinayey uu u malaynayay inuu qaadanayay waa inuu helaa. Wax ka yar haddaad siido ma tihid ganacsadae, tuugaad tahay, khaa'in, waana kabiiro weyn taas. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye, weylun cadaab adag lilmudafifiina kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday, kuwa miisaanka fududeeya ama beegka fududeeya, cadaab adag kuwaasa iskale, cadaab Ilaahay kuwaas u diyaariyey. Aladiina kuwiiyaa cadaab u sugnaaday idaktaaluu markay beeganayaan calannaasi dadka ay ka beeganayaan yastawfuuna ayagu oofsada. Haddii ayaga ay waxa weeyaan wax beeganayaanoo la wareegayaan badeecada, waa oofsadaan, sida ugu fiican u qaadanaya. Waxaa la sheegi jiray dad oo wakti hore waa safra, dad badar le badar beer haysta u tegi, markaasu le anaa beegana, markaasuu 100 koombo markii la yidhaha beego, iyadoo loo jeedo 100 beegan, xagga markuu la tago waa 130. Bal tuuggaasuu ku qaatay sheeg, waa dhici jirtaa. Waxa weya siduu yeelay adigu sheeg, masalkuu ka garaacay, meel kaluu kuu shubay, ma si kalu u boobsiiyey oodan aqoon, waa khaa'in. Marka markuu qaadanayo si balaayo u qaadan. Fiiri, waidaa kaaluuhum dadka markay u beegayaan oo wasanuuhum ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna waa khasaarinaya dadka. Oo qof kiile ku talagalay inuu helo, loor ku talagalay, lacagtii waa laga qaatay loor joogay, loorna lama siin. Lacagtii kiilo joogtay waa laga qaatay, kiilana lama siin, waa la khasaariyey. Marka fiiri dadkaas hantidooda xaaraanta lagu cunay. Marka dadkaasa Ilaahay cadaab u diyaariyey. Ilaah wuxuu yidhi alaa yadunnu miyaysan malaynayn, iska daa inay yaqiinsan yihiin, xataa ma waysan mala ku ahayn, ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas annahum ayaga mabcuuhuuna in lasoo bixina, in la soo bixin oo Ilaahay la horgeyna xataa maysan u malaynayn dadka nuucaas yeelaya. Liyowmin maalinna loo soo bixinayo, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn inta lasoo bixiyo Ilahay in la hortaagi doono miyaysan u malaynayn. Yowma maalin in loo soo bixinayo yaquumu naasu dadku u istaagayaan lirabbi alcaalamiina, caalamyaalka Allihii abuuray maalinka la hor istaagayo. Wadaalika fududaynta beegga iyo miisaanka darbun waa nuuc oo min asariqati tuugada ka miduu ku yidhi xaafidku, waa nuuc tuugaa ee ganacsi maahan. Waalkhiyaanati waa nuuc khiyaanada ka mid ah. Marka qofka beegga fududeeya, miisaanka fududeeya waa khaa'in, waa tuug ee ma ahan ganacsade. Wa akli amwaal Wa akli lmaal, waa maalkiioo lagu cuno bilbaatil, baatil, maalkii dadkoo baatil lagu cunayo weeye. Waana waxyaalaha la raba dowladaha islaamiga ah inay u sameeyaan xisba, hay-ad waardiyeyda oo khaa'iniintaas ummadda ka qabata, khaa'iniintaas ummadda ka qabata. Waxa weeyaan waajibaadkay ka mid tahay. Alkabiiratu 68, kabiirada 68ayda, almnu waa in laga aamin noqdo min makri illaahi, ilaahay makrigiisa, tacaala alla sarreeye. Makriga maxaa la yidhahdaa? Makri waxaa la yidhaahdaa altawasul ila aliiqaaci bilkhasmi min xaysu laa yashcur. Axadka cadowgaaga inaad gaarsiido dhibaato isagu meel uusan dareemayna aad dhibaatada uga keento, taasaa la yidhaha makri. Axadka cadowgaaga inaad dhibaato gaarsiido isagoon dareemayn oo dhibku meeluu ka yimid aan ogeyn. Marka makriga marna waa xun yahay, marna waa ammaan. Axad aan waxba hallayn oo waxa weeyaan asagu aan dembi gelin, asagoon iska jirin cuquubo la gaarsiiya waa xaaraan. Ilaahay sidaas daraaddeeda laguma sifeeyo dhankaas. Daalim mujrim ah oo isagu balaayo maleegaaya isagoon iska jirin in la qabtaana waa ammaan. Ilahay midaasaa qur-aanka lagula tilmaamo. Mar kasta qur-aanka fiiriya, cid ilaahay makri lagulama tilmaamo ilaa haddii lagu tilmaamaa qof maakira oo isagu balaayo maleegaayey a alla qabtaa wey macnaheedu. Kaasna waa ammaan in daalim balaayo maleegaaya la qabto isagoon iska jirin. Qur-aanka marka makri toosa ilahay laguma tilmaamo mutlaqa, lagamana anfiyo. Makriga alla lagu tilmaamo waa maxe? Waa midka ammaanta ah oo ah qof daalimo isagu makri balaayo maleegayey isagoon iska jirin in la qabto. Fiiri, ilah wuxuu yidhi, qaala allahu, alla wuxuu yidhi tacaala sari, alla wuxuu yidhi: falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makra allah, ilaahay makrigiisa, ila alqowmu, qoom maahan, alkhaasiruuna, khasaaray. Qof haddaad aragto is idhaa ilaahay adduunka kugu ciqaabi maa, aakhirana kugu cadaabi maa, waa qof khasaaray qofkaasu, laa khayra fiih. Horay aayadda miyuu ka soo bilaabay? Afa aaminuu, mayay ka aamin noqdeen, makrallah, ilaahay makarkii hagarsigiisa miyay aamin ka noqdeen? Miyay aamin ka noqdeen? Waa wax lala yaab, istifhaam inkaariyaa lara bimacnaa nafyi ah. Ilah wuxuu yidhi: falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makr allahi, ilaahay hagarsigiisa, ila alqowmu, qoom maahan, alkhaasiruuna, khasaare. Halkaas maxaad ogaatay? Qofka isla ilaahay ku cadaabi ma adiga aakhiro, adduunkana kugu ciqaabi maa, qofka ugu khasaaro badan dadka waa qofkaas. Muuminka sifadiisu waa qof cabsanaya oo isla ilaahay ama ku ciqaaba, amaad ilaahay adduunka kugu ciqaaba, ama aakhira alle kugu cadaaba, qofkaas weeye qofka muuminka oo saxda. Marka makrigana waxaan nidhi waxa weeye altawasul ila aliiqaaci bilkhasmi min xaysu laa yashcur. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: xataa idaa farixuu, gaaladii markay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyeyna ay ku farxeen, akhadnaahum, waan qabannay, baktatan, si kada ah. Aayaddu waxay ka hadlayday dadka ilahay wuxuu yidhi rusul ayaan u diray, waa beeniyeen, gaajaan ku qabannay bal inay waansamaan, waa diideen. Cuduraan ku qabannay bal inay waansamaan, waa diideen. Cabsiyaa la taabsi, kulli waa diideen. Bis markay diideen, falamaa nasu maa dukiruu, wixii lagu waaniyoo dhan markay ka tageen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, cirkiyaan roobkaas keennay, beerihiyaa u baxay, nabadgelyaan siinay, barwaaqo iska shubaan uga dhignay, ayagoo baatilkii ku sugan. Fiiriya, makri haddaad maqasho waa kaasa. Makri haddaad maqasho aayaddaasaa ku bareed. Qofkii fiiri, xaqi waa diiday. Markuu diiday, abaara alla ku salliday iyo gaajo, waa waansami diiday. Colaada alla ku salliday, waa ka hari diiday baatilkii. Gaajo alla ku salliday, waa ka hari diiday. Ilaahay markaasuu roob iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iska sii. Markaasuu yidhi adduunka dhamaa dhibka soo mara. Ha kuwan dowladda heblaad maqlaydaan 50 sana ay dagaal ka dhex socday, dagaal sokay. Reer hebel 100 sano isdilayeen, waa ka gudubni. Ayagoo halkaas maraya habeen madow la qabtay, cadaab cirib gooye. Makri haddaad maqasho sow saas soo ma jeedaan? Yaa atawasul biliiqaaci ila alkhasmi min xaysu laa yashkur, soo ma jeedin? Cadowgii oo dhibaatada la gaarsiiye isagoon dareemayn oo isla waaba ka gudubtayba, waa kaasaa makri. Waana mudan yihiin dadka ilaahay aayaadkiisa diida iyagoon iska jirin in la qabto. Markaas alla yidhi: xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum, waan qabannu ilaahay yidhi, baktatan, si kada ah ayaan u qabannay iyagoon iska jirin. Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina, dadka, laa yarjuuna, aan damac uga jirin, liqaa'ana, la kulankayaga, dadka aan islahayn jannaad gelayda oo jannada alle aan u shaqaynay, waraduu, raalliga ku noqday, bilxayaati dunya, nolosha adduunyada. Noloshaas hadday helaanna waa farxaday u tahay, hadday waayaanna murugay u tahay.
Wadma'anuu bihaa, adduunyada ku xasilay, dadka adduunyada ku xasilay. Waladiina dadka hum ayagu can aayaatina, aayadaheenna, haafiluuna, halmaansan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum, meeshay u hoyanayaan, annaaru, naar wey. Bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysteen ayayna naarta ku gelayaan.